Caaqilka inaad ma garanaysa horta horena waan kula hadlay. De ninkan malaa nin Jibriil Abukar baad u taqaanaa. Ninkan waa nin Garxajisa oo Habaryoonisa oo waxa weeye gumbuur ah, ma garanaysaa? Gumaystayaashii buu kasoo jeedaa, ragga madaxa kaga kaaji jiray nin awoyaashood. Nin loo hanjabo iyo nin loo baala xoofteeyo iyo nin Hargeysa waxa weeye laga sheegto midna ma aha. Isagaa iska la Hargeysiya, Burciyo, magaalooyinkaad sheegaysaba isagaa ka dambaaba, ma garanaysaa? Marti marti dhashay baa tahay oo Ciise Muuse ah. Anuu life to life waan ku garanaya Morisow, magacii hore kugu qornaa jirana waan garanayaa kowdhe. Markaa in adeer ninaan reerkiisiiba aaminsanayn oo reero kale, ma garanaysaa, isku qorqorayo, magacoodiyo haybtooda sheeganayo, oon kalsooniba lahayn baa tahay, ma garanaysaa? Markaa in adeer adoo kale waxa weeye inuu cid u hanjabo ama cid u baala xofteeyo meeshaba ma taalo. Reerkaaga markaad aaminto ee reernimadaada aad, ma garanaysaa, dhuunta dhaafiso haynoo ahaato. Markaasaa waxaan ku odhanayaa, aan ku odhanayaa reeraan ilmaadeernahay oo waxa weeye Saxaaq Caraayo deegaana baad doonaysaa hadafka noo geliso. Luuqadanba kuma hadlaan, luuqadii Garxajiisba ma liid. Luuqad sibaad u carab laaday ood wax way carabka u calaashanay. Garxajisku dhuuntay ka higooda maba lahaba luuqadaa. Markaa in adeer, bilaa caleyk, ninku yaqaanaan ahay, reernimadaada aamin. Caaqilka iska daa inaad wax weye wax ku samaysa ee carabkaanaad wallahi kusoo qaadi karin iyo bilaahi tallaahi carabkaan mishaar saa kaaga marina haddaad mar dambe kusoo celiso.
Waay Mawlid baasi, Mawlidoo soo dhawow. Dadkii waxay ku caaroonayaan waar wixii deen si adag baa la iskugu keenay, biraa waan isku dardarsanay, waar ha la wada lahaado. Nin kasta oo dalka oo xil haya oo amba madaxweynaha amba wasiir ha ahaade, maaha geed lagama soo jarin, reer buu ayuu de ka yimi. Markuu wixii ku ciyaaro waa inuu reerkiisu qabta. Somaliland waxay la hadlaysaa oo cid kasta ku dhaliilaysaa waxaan meesha jooga oo reerkooda hadalka loogu xagaya, reerkii wax miiska hoos kaloo hadlayna. War waxaan haddii nidhaahno waxaanay ma sinno oo way wada samaysanay in si siman ha loo cadaalad darrada laga hadlo. War dadka way ku qabsanayaan, way ku caayaan, maxay doonayaan dadkani? Soo dhowow Mawlida walaal.
Maxamed, horta waan salaamaya dhammaantiin, adiga inta kor saaran iyo inta hoos saaranba. Anigoon ahayn inaan u jawaaba, haddana hadalkaa ninkaas weli baa sii raacayaa. Ninkan golayaal badan baan iskugu nimid, sidaa walaala sheegay, waa nin reerkaasa. Anigu waxaan xusuustaa habeenkii haybta loo dhisayey, mid Maxamed Axmed laydhaa maalintii soo galo oo dumarka u garqaada ayaa u sheegayey. Markii uu yidhi Burcaan daga, xaafadayda waa halkaa iyo halkaana, niman meesha saarnaabaa waxay yidhaahdeen xaafadda sheego. Odaygu sheegtay, waxay ku yidhi annakaa garanayno, mabuu odaygaas carruur mabuu lahayne. Nin baa markii dambe yidhi anaa garanaya ninkuna waa nin noocaasoo saaya saasoo wuu jiraa, waa reer Burco oo nin Ciise Musaa. Marka horta waxa fiican qofku in nasabadiisa iyo dee maaragtay haybtiisa ku kalsoonaado ayaan odhan lahaa taa ninkaa Mooris, waayo Ilaahay baa noo dooray, annakuwa maanaan dooran, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee inaad maaragtay dadka la daba dhigay ee haybtooda sheegataa tay aad baan uga xumay, iyo inaad maalin walba nimankaa tolka ee Garxajisa Isxaaq Carre sheegato oon luqadoodiiba ahayn luqadaas inaad sheegato.
Wallahi.
Carabkaaga waxaa ka muuqda in maaragtay haruuriyo maaragtay masaga la isku daray uu calaaliyo, carabkaagu dalab leeyahay. Marka tay taasaa kaga gudbaya. Haddaanu imaado tan ah hal walba ninkii lahaabaa tola. Horta Maxamed waa saad sheegtay caaqil, hal walba ninkii lahaabaa tola oo maaragtay hasha waa tan geela dee lagu tolo. Maanta waxaa la filayay intay halkaas soo fadhiistaan inay yidhaahdaan waar ninkan wuxuu wado anaku beri baanu ka nahay, sidii reerihii hore bay yidhaahdeen. Waxaan dalka ka jirana bari baanu ka nahay annaka, hablahayaga ee inamadayda loo ciqaabi maayo. Goordhow waxa ka taagan Somaliland ama waxa ka dhacay ama waxa ka xumaada, Soomaalida waxay ku mahmaadaa alif ka xumaada albaqru ku dhimaa shadka. Haddii qofku uu markuu bilaabayo qur-aanka uu gembiyo, goordhow aayaduhu si jajaba u akhriya. Marka horta waxa weeye mushkiladda maanta ina haysataa waxa weeye ninkan meesha joogaa reerkoodii buu riciyad ka dhigtay. Reerkoodii markuu riciyad ka dhigtayna waxay isku arkeen inaanay jawaabi karin, laakiin waxay ahayd waxaasoo dhan inay sharaf qaataan oy bannaanka usoo baxaan ay dhahdaan waxaa abid baanu ka nahay waxaanu samaynaya ama waxaa dalka ka taagan. 10 nin oo siyaasiyiino intay soo fadhiisteen yidhi ma jirto ninkan waxaanu dalka ka wado, raali kama nihin, nalooma qabanayo, carruurtayda iyo ehelkayga iyo dadkayga loo ciqaabi maayo. Waad aragtay inankiisu guryuu kiraystaa, guryuu dadku afduubaa, guryuu geystaa, guryaha uu dadka geysanaya niman tijaara uu qasab ku kiraysto oonu xitaa lacag siinuu baad kaga qaato oo dadka lagu xidhxidho. Gurigii ninkii la odhan jiray Cabdimanaan ee maaragtay Star TV-ga lahaa ha ee berigii muddada dhan la raadiyey 9-ka bilood, 11-ka bilood la lahaa, Meeluu ku xidhay guri badda cas ku yaallaba waxaa iska lahaa ninka inaa Siciid laydhaa. Waa guri weyn oo bangalaa, gurigaasaa lagu hayaa, gurigaasaa dadka lagu afduubaa, lagu jirdilaa. Cid xitaa tidhaahda war qofkan cadaalad buu u baahan yahay, xitaa haddaa haysataan looyarna u qabta, wixii aad dhodhoobi jirteenna wax kusoo ogo halkaa geeya. Horta meesha waa meel iska noocaasa, Maxamedow, laakiin mar kale garan doonaan markay telefere ka hadday garan doontaa. Soomaaliduna waxaa la yidhi marka hore ma qabata dhibaatada sideedaba, ee marka dambe balaaya faraha ka baxdo ayay yaacyaacaan. Soomaalidu waa dad ilaa maxaa dhacaya, maxaa la samaynaya. Markay wax dhacaanna waxay dhahaan sidan maanaan moodayno, ma garanaysaa, oo dee ismaanaan lahayn intanay dhibaatadu leekaanaysaa. Hadalkaygu waxaan kusoo gunaanadayaa 7-daa sanoo jahwareerayna baynu gallay, 7 sanoo naara baynu gallay, 7 sanoo kuwiis qabay kala tegeen baynu gallay, 7 sanoo kuwii wada dhashay kala dhaqaaqeen baynu gallay, 7 sanoo waxaynu gallay cadaabal qabri oo ifka ah, oo maanta Somaliland halkii berigii hore taagnayd iyo halkii iminka taagantii cirkiiyo dhulka isku jirto. Meelaha qaar markaanu soo gallo makhaayadaha wadamada maaragtay inta badan qurbaha, dee berigii hore waxaan arki jiray niman oran jiray reer Somaliland baa loo laabta garaaci jiray. Cidima hadasha, cidna kama sheekayso, nin waliba wuxuu iska cunaa, wuxuu soo daratana uu ka baxaa. Kii kafta lagu soo tuuraana si yaroo dadban ugu uga jawaabaa. Dee waxaanu ku hadalaa ma jiro, waa afkusa laxkumaday moogta. Marka ninka waxa ahayd reerkooda ugu dhoweyn ay soo fadhiistaan ugu yaraan 12 caaqil iyo 10 suldaan, ay yidhaahdaan ninkaa beri baanu ka nahay, ama hana xidhxidha ama hana gubo, wuxuu sameeyey wuxuu khalday isagay dul taallaa, beri baanu ka nahay annagu.
Waa runtiisa Mawlid, waayo sababtaa qofka geed lagama jarin, dee reer buu ka yimi. Waxa reerahan intaa loo aamusnay, reerahan wada sitiisanka ka dhigay. Qaarba waxay isku sheegteen, qaar difaacaan nahay annagaa sidana, annagaa halkan duulla, annagaa halkan boodna, qaarna dadkaaba ku xidhaan ku dilaan. Ma waxaad duminaysaa dalkaygaa duminaysaa. Marka waxaan reeraha wadanka iyagu inay leeyihiin jeclaysiiyey ee u arkeen aanay dadka aanu dadka kala dhaxayn iyagu gaar u leeyihiin. Waxa weeyaan waa reerkaa u madax duuban yahay wadanku weeye. Marka midba waxbay yidhahaan sheegana ku heshiiyey.
Filayaa niyo ninkaasi waxbuu anigay duray.
Waar ma Isxaaq saa u hadlaya baad aragtay sabuurka hooyadaa was
Ninkaa Mawliid la leeyahay. Mawliidow, adiga waxaan kuu sheegayaa inaad maxayday adiga laftaada cid ku garanaysa aanay jirin.
Cabdi nacala aabaha ku yaal, qof walba isku ree. Waxa saa u hadlaya baa Isxaaq oo Garxajisa, nacala aabihii ku yaal. Mawlida run buu sheego, carabkaagu waa carab dhintay yaa adeer.
Maxamedow, waxba waqti kan gelin mayno, horeynu qolal badan ugu kulannay. Dadka biniaadankuna dee xooluhuna horta isku gartaan, biniaadankuna hadalka. Markaa nin waliba reerubuu kasoo jeedaa. Marka hadduu dee reerkiisa haybtiisa diiday, isaga u taallaa. Laakiin waqti la fahmay buu marayaa. Waxaa inuu iska nastuu reerkiisa caadigaa iska sheegto, ama waxa u gooya ama waxba yuu goyne, haddii kalena meelaha masaajidada iska gala salaadaha. Maxamed, waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib u noqono. Shirkii Boorame, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahay ha u naxariisto, isagii intii noo deedna Maxamedabe, markii laga wareejinayay xilka, golihii dhexe ee Salam waxay la shireen guddi ka kooban guddida guurtida oo ay ku jiraan odayaashii Garxajisoo gaaro. Waxay idhahdeen dalku wuxuu u baahan yahay inaynu maanta dalka kala badbaadino. Cabdiraxmaan waa laga baqanayay. Marka Cabdiraxmaan waa laga baqanayay maadaama ciidankood buur laydhaa oo asalama uu haystay, Xasan Yuusufna gaashaandhigga u ahaa, Xasan Ciisena u ahaa madaxweyne ku-xigeen, dowladdiisu dhisanayd, walow wasiirra ka baxeen iyagu maaragtay wax ka tabarayay dowladda oo ka hor yimid oo dagaal la galay. Laakiin hase ahaatee ciidan buuxuu haystuu Xasan Yoonis Abana lahaa ugu fasaxmin bari ilaa galbeed anaa qabanaya. Waayo ciidankaa Koodbuur wuxuu ahaa ciidankii ugu badnaa ee soo galay dalka ee tignikadii ugu badnaana watay. Dabeetana Cabdiraxmaan yaa qabanaya baa layidhi. Odayaashii meeshii ka baxay waxaa ka mid ahaa Cabdiwaraabe Dhuwad baa ka mid ahaa. Odayaal noocaasa baa Cabdiraxmaan la kulmay. Waxay dhahdeen Cabdiraxmaan oo maanta in Somaliland dagaalka sokeeye kusii jirto oo waa tii Berberiya dhulkaa laga xay, iyo inaynu isku daba qabanno iyo maad jeceshahay? Weli waxaan jeclay inay Somaliland badbaado, haddii ay ku aasay inaan kursigayga wareejiyo. Doorashaa sidii lagu qabtay, sidii baa lagu galay, inaa Cigaal bay sidii calaacasiyo dadkii kaliya nimanka ku doortay. Taas waxay ku tusaysaa inuu Cabdiraxmaan iska diidayey in gacantiisa Somaliland ku kala tagto. Laakiin maanta cid Muuse ku odhanaysa iyo gacantaada ku kala tegi Somaliland kala tagtaybe, inta yaree hadhay afarta xaafadood ee iska soo horjeeda ee weligeedna dabkiyo biyaha wada cabino ma odhanayso. Waayo nin walba ku xishoonaya, nin walba wuxuu ku leeyahay anugu Cabdiraxmaan baa dhisay. War annaka hana dhisine, ninkan runta u sheega, waxaad tidhahdaa dalku wuu baaba'aye, kursigan malihide waa lagu doortay, qaba doorasho banne, haddii kalena ilma ilmihiisay ka go'antay.
Oo dadkan dhibaatada loo geystay dee nin waliba uu dili doono. Ma kula tahay in iminka Axmed Laangare la gafayo, ninkiina tayar beerka kala dhacaya laadka? Waa maya. Masaajidka hadduu galo, masaajidka dhexdiisaa lagala soo baxaya. Ninkii xiniyaha laga soo saaray dacawiya ay dileen, ma kula tahay in la gafayo? Waa maya. Cid gafisaa ma jirto. Duu Cabdiraxmaan maaha, kun Cabdiraxmaan kursiga fuulaan, godobtiyo waxay galeen iyo waxay sameeyeen nin walba meel bay ku qorantay. Ninkii qof riixay, ninkii oday dhirbaaxay, ninkii ina qori dabadii la dhacay, nin waliba uu qoray, nin walba halku joogaa loogu tegay.
Waa runtiisa. Caruurteedii yaryarayd buu ku leeyahay xaafadaha dhexdooda intay laangruusu ku eryadeen ee xaafadaha dhexdooda ku dilay. Nabarkaasaa ayaa la xanuun.
Reer Maxamed oo qolkaagu ma uunsiba mise waa qol qofka walba uu ka hadli karayo? Gabadhii inanta caydinka dhul yaa.
Maxaa lagu hadlaya?
Ma hadli karnaa? Dadka madaxa dhulka horta uga jarisa hanaga jarin, ilaan waan hadlaynaaye.
Yaa la hadlaysaa baa shaydaa hala mudaaraadsin.
Ilaan waa adigan barto un dadkii madaxa dhug loogu siinin. Qofka gabadhii meesha ka caytamaysa horta meeday?
Gabadhi waa tiri.
Gabadhan may uunsataa? Maqsinkaaga may ku uunsataa horta? Maqsina kale mayna lahayn inaad tagto aduu gabadha.